Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa casuumaad casharafa u sameeyey guddoomiyaasha baarlamaanada ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xubno ka kala socday labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa xalay Muqdisho uga qeyb galay munaasabad casho sharaf loogu sameynayay gudoomiyayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho u joogay shirka wadatashiga dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadashay madashani ayaa waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaas oo u mahadceliyey gudoomiyayaasha baarlamaanada dalka ka jira. Injineer Yariisow ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda dhamaystirka dastuurka uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Maalmahan shirka muhiimkan ku haystay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba inaan tusino sida shacabka magaalada Muqdisho uga go'an tahay, u taageersan yihiin howlaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurkana ay yihiin arrimo masiiri ah ummadda Soomaaliyeedna ka wada dhexeeya. Annagana ka maamul gobol ahaana wax naga go'an in wax allaale wixii ummaddan isu keenaya, wixii aayahooda ka talinaya, masiirkoodii maaragtay ka gaaray go'aan inaan har iyo habeenna u taagannahay, taageerana buuxdana u hayno. Soo dhowaada aqalka dowladda hoose, ku soo dhowaada.
Dhanka kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya muhiimad weyn ay siinayso dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah.
Dastuurka kumeelgaadhkaasaynu u qabiyo tirnaa, sidee baynu dib ugu noqonnaa, halkee baynu goldaloolooyinka jira ka saxnaa, sideebaa inagoo doodayna oo wada hadlayna oo lahaanshihiisii iyo horumarkiisii iyo dib u eegistiisii iyo qabyatirkiisiiba ka tashanayna aynu u helnaa dastuur ah sharcigii ummadda Soomaaliyeed gundhiga u ahaan lahaa. Dastuurku waa laba qaybood, mar waa dokumenti sharci, marna waa dokumenti siyaasi ah. Waa dokumenti sharci, wuxuu xeeriyaa, dejiyaa awoodaha ay kala yeelanayaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu, ha ahaato garsoorka, ha ahaato sharci dejinta labadeeda aqal, iyo ha ahaato fulinta. Maxaa ka dhexeeya? Sidee bay isu dheeli tirayaan? Xuquuqda iyo xayndaabka mid waliba uu leeyahay ee dastuurku u xeerinayaa maxay tahay?
Ugu dambeyn kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo soo xiray madasha casho sharaftahayd ayaa isaguna waxa uu tilmaamay baarlamaanka Soomaaliya inay qaadanayaan doorkooda ku aadan dhamaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dastuurka hadda aan haysan oo ku-meelgaarka ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ogaataan dastuurkii 2012-kii ergada Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha. Dastuurkii ergada 800 iyo dheeraadka ay ansixiyeen, lixda qofol oo markaas mathalaysay dowladda ay saxiixeen ma aha dastuurka haddaan haysan. Waxaan rabaa arrintaa inaad ogaataan, dastuurkaas meeshuu ka baxay in la ogaadaa la rabaa. Maxaa yeelay dastuurkaas wuxuu ahaa kan ugu fiican oo bulsho Soomaaliyeed ay samaysato ah. Xagguu aaday dastuurka isaga ah? Yaa ka dambeeyey? Yaa lumiyey? Midkan af Ingiriis ku qoran af Soomaali lagu soo turjumay aan haysanaa ma aha kii saxda ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo asxaabta hadda noo qaabilsan ka shaqaynaysa dastuurka, generaalka senatarka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu guddoomiyaha u yahay, saaxiibow, sidii kii hor loo xadin kan loo xadin, dastuurka ha la ilaaliyo.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.